Assalaamu calaykum. Maskaxdeedu waxay leedahay su'aashan asxaabtaada weydiiye. Waxaa la yidhi haddii aad haysato hal sacab oo jacayl ah, waa sacab keliya, wuxuu ka fiican yahay qof haysta guri dhan oo ay ka buuxaan raashin ayi nooc, bariis, baasto, roodhi, waxaad dhahdaa canjeero, qudrad, wax walba ay kaaga buuxaan. Waxaa ka fiican qofkii hal sacab oo jacayl haysta. Haddaba adigan i daawanaya, jacaylka aad haysato ma sacab baa, ma afar far baa? Manaa afartaa kelimaad haysataa, shan kuuma dhamma soo maha? Ma saddex baa? Saddex ma haysataa? Ma labaad haysataa? Ma hal baad haysataa? Mase zero ayaad haysataa? Bal jacaylkaaga isweydii, jacaylka aad haysato intee la eg yahay? Maskaxdeeda su'aasha ay tiri weydiiye. Asalaamu calaykum.